Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waman yacshu can dikri alraxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Alxamdu lilah, ikhwaanii, kitaabkan aan soo bandhigay runtii aad iyo aad buu ii taabtay xaqiiqatan. Markaan weydiiyey qofka qur-aanka saan wax ugu qorqoray, na waxay noqotay maamada guriga ugu weyn. Xaqiiqatan wiil yar baa guriga jooga, aan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Kitaabkan ma hooyadaa iska leh?" Markaasuu idha: "Maya, ayeeyo waaye." Aad baan ugu farxay say wakhtiga uga faa'iideysatay. Qofka laba xaaladood uu ku sugan yahay: imaa Ilaahay waxa uu jecel yahay inuu ka shaqeeyo, ku mashquulo, ama inuu shaydaan duufsado oo waxa weeyaan shaydaan shaqaalihiisa uu noqdo. Marka maamadan, hooyadan sharafta leh oo gurigeeda joogto, ayaa waxay bilowday inay barato tafsiiru alqur'aani alkariim, sharaxaadda qur-aanka ujeedin suu hadda dee tafsiirka ugu qoran yahay. Laba juz ay hadda mareysaa. Juhdiga iyo khayrka iyo wanaagga ka muuqdo waad yaabaysaa. Marka imisaa hadda maanta maamooyin ah ama gabdho ah ama wiilal ah oo mar waxay furaan mobeelka, waxay ku mashquulaan Facebooka, markay ka daalaan oo filimba filimka ka dambeeyay ay dhegeystaan, wakhtigooda ay baabi'iyaan, fadhiga ay ku daalaan oo marba dhinaca u fadhiistaan oo fadhiga bedeshtaan, ayaa haddana waxay usii gudbayaan inay YouTube-kii haddana ay galaan. Haddana YouTube-kii wuxuu qaadanaa 2 saac, 3 saac, 4 sacdood, waqtigii meeshuu ku lumaa. Kam wax ka faa'iideysanayo wuu yaryahay runtii. Tafsiir lama dhegeysto. Guryihii YouTube-kii waxa weeyaan mutawafir buu ku yahay, internetkiyaa la haystaa, Ilaahay nicmadiisaa la wada haystaa. Hal qof oo dersi cashar qur-aana u socdo, onlineka wax ku baranayo, wuu yaryahay. Dadka say u badan yihiin maanta waxay ku mashquulsan yihiin, mid waliba waxaad arkaysaa hooyo iyo gabadheeda oo isweydiinayo: ay filimkii oo hebel hebel shactiradu soo dhigay ama hadalku qosolku soo dhigay, hooyo ma aragtay? Gabadhii waxay leedahay: "Kaas mar horu ahaaye, ma maanta keliya aragtay? Maanta kusoo gaaray miya hooyo adiga? 3 beri 4 cisho ka hor u ahaaye, say wax u wadaa hooyo?" Gabadhii iyo hooyadeeda su-aalaha isweydiinayaan, ama aabbihii iyo ilmihiisa su-aalaha isweydiinayaan. Maanta waxay u badatay xowlahaas iyo mashquulkaas in lagu jiro oo qur-aankii macaankiisa laga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaan lahaa laga mashquulay, lagu mashquulsan yahay adduunyo, filin, waxyaabo xunxun, gaalo taageero loo yahay oo waxyaabo gaalo ay soo dhigtay la daawado, waqti uu ku lumo oo qoorta laga daalo. Habeenkii fajirkii marka lasoo kaco oo salaadii la tukan lahaa, moobeelka lagu boodo, moobeelka wixii akhbaar kusoo dhaca la fiiriyo. Marka tawaasulka xiriirka bani aadamka la wanaajiyo, lagu seexdo, lagu soo kaco, waxa weeyaan kii Ilaahay loo soo noqonaa. Dadka qaarna Ilaahay xiriirkiisa maba wanaajiyaan oo maba isku mashquuliyaanba. Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Maamadan ku dayshay mudan tahay. Ilaahay ha barakeeyo cimrigeeda, Allah u barakeeyo maskaxda, Allah u furo dadaalka juhdiga ay wado. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u ziyaadiyo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.